Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale habeen wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan ku dhex jirnaa weli qeybtii labaad ama part two luqadda Englishka. Waxaan ku dhex jirnaa sidoo kale tense-kii koobaad ee aan soo qaadanay ee present simple ama simple present oo hadda gabagaba ku sii dhow. Waxaan rajeynayaa hal cashar keliya ayaa ka dhiman intii aan kaga talagalay mawduucaas inaan koorsan ku soo qaato. Tense-kaasi waa tense-kada loogu isticmaalka badan yahay ayuu ka mid yahay, saad adba aad ka dareemaysaa casharada aan soo qaadatay. Hal cashar keliya insha Allah haddii lahayd inoo dhiman, inkastoo intaynu luqadan ku jirno marar badan aynu isticmaali doono, arki doono, laakiin waxaan rabaa halka cashar markaan dhamaystiro wixii ka dambeeya in marka wax English oo qoran aad aragtidba inaad odhan kartid, ka soo dhex saari kartid tense-kan waan soo bartay oo waa present simple ama waa simple present. Waa inaad odhan kartaa jumlad kastoo qoran markaad akhrideed, buug akhridayso kale ama waa lagu hadlayo kale, waa inaad fahmi kartaa tense-ka uu yahay. Tense-ka haddaad fahantidna waxaad fahmaysaa waqtiga laga hadlayo, sheekadan waxa laga hadlayo ayaad fahmaysaa insha Allah. Casharkiinan caawa aan soo qaadanayo haddii lahayd waxaan ku eegi doonaa casharkii kan ka horreeyey, kii ka sii horreeyey. Waxaan kuugu soo sheegay, haddaa xasutid, do iyo does, is iyo are ayaan soo qaadanay. Waxaan soo idhi markaan does isticmaalayo iyo markaan is isticmaalayo waxaan ugu talagalayaa subject pronounska loo yaqaano he, she iyo it. Waxaan kaloo soo idhi markaan do iyo are-na waxaa la isticmaalayaa subject pronounka loo yaqaano you, we, they. Haddaba waxaan kuli su'aal baa maskaxdaada ku soo dhacaysa, talo ma ku soo dhacday ma garanayo, laakiin haddii aad xoogaa waqti gelisid, casharada waqti soo gelisay fiican, su'aashaas waana waa maskaxdaada way ku soo dhacaysaa. Oo su'aashaas maxay tahay? Su'aashaas waxay noqonaysaa, for example, hadda halkan markaan rule-ka aan aqaano xifdiyey, halkan you ayaan arkaa, goldina waa arkaa. Gold, you waa subject pronoun, erey goldna waa qabowga. Marka waana calaama su'aal baa meesha daba taala. You waxaynu niri do ama are ayaa la isticmaalaa. Waxaa is weydiinaysaa haddaba halkan maxaa hadda ka maqan? Haddii imtixaankan lagu dhiibi lagu halkan buuxi lagu oran lahaa, maxaad halkan gelin lahayd? Ma do you gold baad oran lahayd mise waxaad oran lahayd are you gold? Maxaad oran lahayd? Haddaan tan soo qaato Amanda, dabcan waa gabadh magacee, waa she baa ku qarsoon. She hadday tahay, ma does baad isticmaali? Waxaan leeyahay ha does, mise is baa isticmaali? Oo ma waxaad oranaysaa "Does Amanda speak Portuguese?" mise waxaad oran lahayd "Is Amanda speak Portuguese?" Maxaad kala soo celeen? Ilaa afartan waynaga niri laba iyo labaynu u kala saarno oo halkaa banaankan ku soo kala soconay oo subject pronounkan ku soo soconay. Waayo labadii aan soo saarnay halkan marka maxaa gelaya? Xoogaa waxaa laga yaabaa inaad confuse aad ku wareertid. Haddii imtixaan lagu keeno, lagu ka shaqey lagu yidhahdana, aad tidhaahdid mad madooba Allah ku yaqaan ama ku nasiibso mar midaas gelis baa dhici karta. Waaya, bal cashar yar baan haddaba kuu sharaxayaaye, markaan casharkaa sharaxo baynu halkan isla imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa casharkan 15aad, do iyo does, am, is iyo are. Balaynu isla eegno. When we make questions, marka aynu samaynayno su'aal ama qof rabna su'aal isweydiino, in the present simple, tense-ka loo yaqaano present simple. Tense-yadu way kala duwan yihiin qaabka social loo sameeyo. Tense-ka hadda aan muddada ku soo jiray, markaan su'aal sameynayo, we use, waxaynu isticmaalnaa do iyo does mid uun, waa subject pronounka ayaa kala sii kala iyaga kala soocaya for almost every verb, yacni inta ugu badan verbka oo dhan waxaynu isticmaali doonaa do iyo does. Oo goormaa marka are iyo is iyo am la isticmaalaya? Waa su'aal kale. Bal aan isla eegno. Do you like chocolate? Ma jeceshahay ama ma ka heshaa chocolaatada? Waay, waa su'aal. Halkan saddex su'aalood baa yaalla. Waay, waan soo araaranayaa, ila soco. Halkana saddex ayaa yaalla. Haddaan xabadan soo qaato, for example, is she at home? Ma odhan karaa does she at home? Maadaama she ay taallo oo she-da ay niri is iyo does way qaadan kartaa, ma odhan karaa? Maxaa loo yiri is she at home?
Oo loo odhan waayey "Does she at home?" Su-aashaas maskaxdaada ma kusoo noqnoqoto? Bal hadda ila fahna casharkan. Waaya, do you like chocolate? Ma jeceshahay chocolaatada? The main verb is like. Markan main verbka meesha ku jiraayay waa like. Like-tan waa maxay? Waa verb, waana main verb. Mar haddii marka halkan uu verb yaallo, for example, haddii do-dan laga qarin lahaa oo intan "You like chocolate" calaamsha la saari lahaa oo la oran lahaa halkaa maxaa gelaya, ma do mise are baa gelaya, la weydiin lahaa, laga banaan lahaa. Haddii ba le halkan uu yaallo verb, main verb uu yaallo, waxaa la qaatay markaa verbkan wax taageera oo caawiya in la helping verb baa marka loo baahanaya. In la are to verb to be iyadoo helping verb ma ahayn. Marka maxaa loo baahanayaa? Taas tusaale kale aan soo qaato, does-tan iska qariba, aan idhaahdo "She live in Madrid." Maxaa ka maqan meesha? Waxaan leeyahay tani waa subject pronoun, you-dan ayay la macna la mid tahay. In iyo Madridana iiba reeb. Halkan maxaa yimi? Live. Live marka maa maxay? Waa ku noolaanshaha, waa verb. Mar haddii halkan verb markaa yimi, waxaan u baahanaya baan leeyahay markaa helping verb ayaan u baahnaa. Helping verb ayaan u baahnaa. Waaya, oo main verb muxuu noqday? Live ayuu noqday. Waaya, tan aan soo qaato, do you want to come to the party? Markana main verbka muxuu noqday? Verbka mainka muxuu noqday? The main verb muxuu noqday maxay? Want. Do you want, ma waxaad doonaysaa? Tani maxay? Does she live in the Madrid? Iyadu ma waxay ku nooshahay magaalada loo yaqaano Madrid ayahay. Tan waa maxay? Do you want, ma rabtaa ama ma doonaysaa, to come to the party, inaad timaadid xafladda? Calaamshaal barsa. Verbka muxuu noqday mainka ahi? Want. Saad mardu want tahay, maxaa la isticmaalayaa? Do oo helping verb ah ayaa la raadsanaya. In do la qaato iyo does in la qaatana, taa iyadoo aan ku baro mugdi kaagama jiro filaya. You iyo she verbkaasaa waxaan leeyahay subject pronounkaasaa ku khasbaya. War qodobkaasi ardayo ma dilan yahay? Waa meelaha lagu wareero oo qof advance Englishku ah oo aad haddii imtixaanka loo dhibo ku dabaqmayo. Iska ilanka haddaad sirta fahantid wax waad keenaysaa. Waaya, are iyo is goormaan u baahanaya? Markaa waxaad u baahanaysaa, however, si kastaba xaaladdu ha noqotay haddaba, the verb be oo loo jeedo verb to be-gu is different, uu ka duwan yahay sheekadan sare. Verb to be-gu waa ka duwan yahay oo sabab when marka the main verb is be, haddii meesha verba uusan oolin oo main verbka uu noqdo verb to be uu noqdo verb, verbkii caadigaa baa la waayay meesha verbka yimiba. Marka halka verb yaallaa wuxuu noqonaya markaa main verb noqonaya, verb to be uu noqdo. We make questionka marka waxaan u sameynaynaa by putting the verb at the front. Verb to be-gii ayaynu xagga frontiga banaanka dhigaynaa, horgeynaynaa, and putting the subject after the verb. Subjectgina waxaan dhigaynaa verbka dabadiisa. We don't use do and does. Markaasna do iyo does looma baahna oo ma isticmaali doono. Ma fahamta halkaas? Haddii meesha verb kale oo main verb uusan jirin, verb to be baa markaa xagga hore la dhigayaa, hawsha waa isku dhamaatay. Tusaale aan soo qaadano. Are you hungry? Miyaad gaajaysanta? Hungry oo gaajada ah ma aha verb, ma aha, waa adjective, waa sife. Maxay sifeynaysaa? Gaajo. Marka xaaladdu hadda you hungry aan kuu qori lahaa oo are-tan lagaa qarin lahaa oo la oran lahaa ma do baa gelaysa mise are mise does lasku qasi lahaa, waa inaad are soo qaata. Sababtoo maxay? Halkan verb ma yaalo. Kana waa subject pronoun, kana waa adjective. Verb miyaad haysaa? Maya. Saa darteed helping verb waxaan leeyahay, saa darteed verb to be-gii ayaad bannaan ka dhigaysaa, su-aasha dhigaysaa, are baad soo qaadanaysaa. Inaan are soo qaato iyo inaan is soo qaato iyo inaan am soo qaatana waxaa khasbaya subject pronoun. Am sidoo goormaa la qaataa? Haddii meesha I ay taala ayaa la qaataa, I la qaataa. Haye, kan aan eegno. Is she at home? Waa su-aasha meesha ku furay. Is she at home? Oo maxaa looga jeedaa is she at home? Iyadu ma gurigay joogtaa? Is she at home? Ma gurigay joogtaa? Marka maxaan does u qaadan waaye halkan? Dee at waa preposition, homena waa noun. Miyaad haysaa verb kale? Maya, ma hayo. Mar haddaan verb hayn, xagga hore bannaanka waxaan dhigayaa is ayaan dhigayaa.
The main verb is be. Main verb muxuu noqonayaa? Verb to be buu noqonayaa. Saa darteed isagaa bannaan ka dhigaya, subject pronoun ku xijinaya, dabeedna wixii kaan qoraya. Oo rulekii waa kan. Maxaa la yidhi? We make question by putting the verb at the front. Verbkii oo verb to be loo jeeda xagee la dhigaya? Front wajada la dhigaya. And putting the subject after the verb. Subject xagee la dhigaya? After the verb baa la dhigaya. Dabeedna wax kala dhigaysa. Aan soo qaato xabadda saddexaad. Are they from Switzerland? The main verb marka muxuu noqonayaa? Verb be buu noqonayaa. Oo sababta waa maxay? Theydani waa maxay? Waa subject pronoun. From iyo Switzerland. Switzerland waa maxay? Waa noun. Wax verb miyaad haysaa? Ma hayo. Mar haddaan meesha verb oolin, banaanka maxaa tegaya? Verb to be ayaa tegaya. Are inay tagto maxay khasbaya? They ayaa khasbaysa. Oo isna ma geyn karo, amna ma geyn karayo. Ma fududahay mise ma fududa? Waaya. If we wanted to make a WH question, it is the same. Haddaynu WH question waan soo sharaxay aynu isticmaalino, xaaladda waa isku mid. We just put the WH word or phrase first. WH ka umayna xagga hore geenin. For example, tusaale ahaan, why do you like chocolate? Do you like chocolate? Somayna haysan marka dhowto. Ha, ma jeceshahay chocolaatada? Tan waa maxay? Maxay tahay sababta aad u jeceshahay chocolaatada? Waa in baa xagga hore la mariyey. Haye, tan eeg. Where does she live in Madrid? Xageebay kaga nooshahay Madrid? Where unbaa xagga hore la geeyo WH question ah. Inta kale waa systemka cadidaas, waa sidaad ku taqaanay. She-di waa yadi. Halkan verb baa yaalla. Soo ma jeed? Verbkaasaa khasbay in does la isticmaalo. It's easy. Why are you hungry? Why are you hungry? Halkan maxay? Verb ma yaallo, saa darteed are ayaa la qaatay. Rulku marka waa sidiisii. How long is she at home? How long is she at home? Markana maxaa la qaatay? Is baa la qaatay. Sababtu waa maxay? Areada wax verb kaloo main ah ma aragtid. Ma fahantay haddaba sirta ku jirta in la kala sooco verb to be questionkiisa iyo helping verbka do iyo does sababta lagu kala soocayo? Xaqiiqatan aan laftigayga kula hadlaya markaan luuqadda baranayo, oo hadda laftigaan kuleeyahay arday baan ahay, cilmiga lama dhameeyo. Waxyaabaha welibka badan ee fahmi waayo ayay ka mid ahaan jirta. Laakiin adiga nasiib wanaag, jabkii anu aan soo maray waxaan kuugu soo diyaariyey meel dhow inaad ka fahantid oo aadan ku dawaqin. Way waa hagaag. Haddaba 20-kan su'aalood si degan bal aan aniguna kaala shaqeeyo, adiguna igala shaqeeyo. Waxaan isku dayayaa 10 ka mid ah ama shantaa u horeysa aan ka shaqeynaya. 15-ka kale, 20-ka iyagoo isku qoran intaad kasoo shaqaysid WhatsApp groupkan ku wada jirno, please gacanta fududay oo iisoo dhig. Shan ka mid aan kaala shaqeynaya, shantaa u horeysa aan ka shaqeynaya. Bal u fiirso halka haddeer maxaa gelaya. Halkan gold waa sife, waa adjective, iyo you oo ah subject pronoun. Marka maxaa gelaya? Aad bay u fududahay. Waxaa gelaya maxay? Hee, meeshii karaysa are ayaa gelaysa, sababta halkan verb ma yaalo. Marka are aan ku qoro, are haddaan ku qoro, aan idhahdo check garee, waa u saxay. Soo ma jeed? Waa u saxay. Waaya, tan haddaan imaadno, Amanda speak Portuguese. Ereyga speak waa maxay? Speak waad soo baratay, waa verb, waa main verb. Saa darteed muxuu baahanayaa? Helping verb buu baahanaya. Okay, ma do buu baahanayaa mise does? Helping verb wuxuu baahanayaa does, sababtoo Amanda waa she. Dabeedna does baan ku qorayaa. Simple, waxaan leeyahay check ayaan leeyahay. Wuu saxay, soo ma jeedi? Su-aasha saddexaad soo qaato. Julia at home. Julia waxay joogtaa xaggee? Guriga. Haddaba Julia markay aan idhahdo at home, halkan verb miyaan ku hayaa? Maya. Mar haddaan main verb waayey, maxaan isticmaalayaa? Verb to be-gii. Julia marka waa maxay? Waa she. Maxaan qaadanayaa markaa? Is, oo are qaadan maayo. Dabeedna waxaan leeyahay check. Iyana waad ujeedaa in la saxay. Questionka afraad, you want a biscuit. Waxaad u baahan tahay biscuit. Marka baahi waxaad u baahan tahay, waxaan doonayaa. Halkan maxaa yaalla? Want oo ah main verb ah. Maxaan u baahanayaa markaa? Helping verb. Okay, you ba halkan yaalla. Helping verbka aan u baahnay ma do ba mise waa does? Waa do. Simple, waa intaas.
War ma fududa mise ma fududa? Waan sii wata, shanaad baan ku daraya. Haye, he from Italy. He markaan from Italy taala, halkan wax verb ah ma yaalo. Saa darteed he waa subject pronoun oo singular ah oo ah third person. Waa inaad saa u qeexi karaa. Marka maxaan ka horreysiinayaa? Ma are mise is mise am? Is weeyaan, waa fududa. Check. Wakaas. Ma sii wadaa? Ka lixaad ku daraa mise waxaad leedahay macalin waan fahmay, waan ku jimicsanaya? Haye, ku soo jimicso. Ka lixaad aan kugu daro hadaa rabtid. David drink a cafe. Ereyga drink muxuu yahay? Waa main verb. Maxaan u baahnahay? Does ama do baan u baahnahay. Waayo David ma does baan qaadanaya mise do baan qaadanaya? David waa he, saa darteed maxaan qaadanaya? Does ayaan qaadanaya. Simple. Oo sidaatayo adiga marka maxaan kaa rabaa? Lixdan anaa kaaga shaqeeyey, intan kaa dhiman iyo lixda waxbaa buug kusoo qor. Keliya godka bannaan keliya soo buuxi. Weliba markaa laba qalin aa isticmaashaa fiican oo waxaan kuu diray saan u fahmo, ama aad qalin yar hoosta ugu soo xariiqdid. Soo ma jeedid? Intaas 20kaas waa 20. Please and please, waxaan ka codsanayaa ha ka wahsan, waxa odhan waan fahmay, ka shaqee, qolkana soo dhig. Marka waxaan ogaanaynaa haddaad doontid qolkana soo dhig, luuqaygana igu soo turiye. Marka waxaad ogaanaysaa inaad saxday iyo in kale. Markaad ka shaqaysid baynu ogaan karnaa oo aan idin kala saari karaya. Marka sida ugu dhaqsaa badan markaad videoga saa u daawatid, isla markaaba wahsiga oo waxyaabaha qofkaa dib u rida waxaa leedahay sidaadaba waxaad xadir qaban kartid beri looma daba dhigto. Dadka guuldarraystaa dhammaantood waxaa base u ah waxay markaa qaban karaan bay xoranayaan maxay beri aan qabto. Haddeer aniga waa habeen, casharada berri waan duubi karayay, laakiin maxaan caawa u duubayaa, maxaan u dibdhiganaya? Mar haddii timekii la taagan yahay, waa inaan haddeerto aan duubaa oo aan isdhaafiya. Sababta berri hawlaha igu imaan doonaa Ilaahay baa garan, ma garan karayo inaan mashquuli karaya dhici karta. Marka haddaan caawa ayaan duubaya, isdhaafinaya. Saa darteed waxaan talo kugu siinaya casharka markaad daawatay sidaadaba erayada cusub ee ku jira buuggii lagu talagalay ku qor. Haddii exercise ku jiro, exercise ka shaqee, adigu exercise isu dir, yacni shaqee, tacab geli. Video keli intaad daawatid buugga ha isku laabin. Sidoo kale tartanka maalinka Sabtida inta badan hadda la qabtana ee luqadda Ingilishkana ka soo qayb gal oo ku tartan. Tartanka Axadda computerkana baro, IT lagama maarmee, isaga intaas diiwaan gelisid computerkana isaga baro, isagana ku tartan. Naftaada markaa muddo yar waxaad dareemi doontaa isbeddel la taaban karo insha Allah. Yaan daqiiqadaha kugu dheereen, hadal waa iska hayaaya. Aad baan idin salaamaya, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.